Kulanti wanaagsan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxa ugu waaweyn: muxuu yahay qorshaha Maraykanka iyo Israa'il ay u soo bandhigeen dowladda dhexe Soomaaliya? Israa'il maxay ka doonaysaa xeebaha Soomaaliya? Qorshahan oo ku wajahan arrimaha badda, arrimaha dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale ee qaxootiga Qasa, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaana ku jira qodob dhigaya aqoonsiga Somaliland. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Ruushka iyo Etoobiya oo heshiis ku saabsan arrimaha badda kala saxiixay. Etoobiya badda ay Ruushka kula heshiisa halkay ku taallaa? Muxuuse yahay qorshahan ciidanka badda Ruushka iyo ciidanka badda Etoobiya ay ku wada howlgalayaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid jahwareer ka dhashay askari ciidanka Puntland ka tirsan oo wiil yar ul ku garaacay, dabadeedna lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah, iyo sidoo kale migdhow dhaqaale oo fara badan iyo ganaax kaloo la dul saaro ku saabsan inuusan ka shaqay karin haydaha Puntland muddo sanad. Say wax u jiraan haddaba? Dalalka Carabta oo warbixintaasi qaadaa dhigaya iyo safaaradda Yemen ee Soomaaliya oo ka soo saarta warbixin qodobkaas noqday xasaasiga ayaan kula wadaagaya. Iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf oo xilal sare u magacaabay wakiilkii Midowda Yurub ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin iyo xubno markaasi ka soo jeeda dalka Jabuuti oo ka kooban saddex xubnood oo u magacaabay kadib markii maalintii shal uu la wareegay xilka rasmiga ah ee hoggaanka Midowda Africa. Qodobadan ayaa ku falaqay doonaa muuqaalkan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada, aragtidaada nala wadaag markaad muuqaalkan dhammaysatid. Israa'iil macaano ayay u shubi doontaa Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshahan lagala hadlay dowladda dhexe Soomaaliya? Markaad warbixinta dhammaysatid, fikirkaada waa noo muhiim, qaybta faallad inagula wadaag. Wakaaladda wararka AP ayaa qorta warbixin dheer oo lagu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay dejiyeen siyaasad iyo falsafad cusub oo ku wajahan Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Falsafadaas dhowr weji ayay leedahay. Kow waa dagaalka nabadiidka, arrimaha xeebaha iyo badda, yacni heshiise lala gelaya, arrinta aqoonsiga Somaliland, barakicinta shacabka Qasa iyo in boosas laga siiyo gudaha Soomaaliya. Waa qodobo horay xantoodu ay u jireen, laakiin hadda daboolka laga qaaday marka la qiimeeyo xitaa su-aalaha laga weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Say wax u jiraan haddaba? Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la xiriira laleeyahay mas-uuliyiin ka tirsan saddex dowladood oo Bariga Afrika ku yaala si ay ugala hadlaan suurtagalnimada in dhulkooda la isticmaalo dib u dejinta Falastiiniyiinta loo isticmaalo ee laga barakicinayo marinka Qasa, sida uu xaqiijiyey sargaal Maraykan iyo sargaal Israa'iil oo la hadlay dhinacyo kala duwan ama wargeysyo kala duwan, sida ku xusan warbixinta, sida wakaaladda wararka AP, wargeeska lagu magacaabo Associated Press iyo sidoo kale warbaahinno kala duwan oo warbixinadan daabacay bogogoodana ku sheegay. Xiriirada lala sameeyey Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland oo gobol iskiis ugu dhawaaqa madax bannaani ah balse aan aqoonsi caalamiya la helin ayaa muujinaya sida Maraykanka iyo Israa'il ay uga go'an tahay horumarinta qorshe ee la kulmay cambaarayn ballaaran kuna markaasi ee kuna saabsan arrinta Falastiiniyiinta reer Qasa, maadaama saddexdan dal ay yihiin kuwo saboola, dhaqaale ahaanna liita, qaarna ay ku tiirsan dhaqaalaha Maraykanka, lana daala dhacaya rabshado. Qorshaha Trump wuxuu shaki gelinayaa sheegashadiisa ah in Falastiiniyiinta Qasa la deji doono goobo qurux badan oo ku yaala Somaliland, Suudaan iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa xaqiijiyay inay diideen dalabka Maraykanka, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland wakaaladda wararka AP u xaqiijiyeen inaysan wax xiriira oo arrintan ku saabsan aysan yacni la yeelan, waxna ka ogeyn. Qorshaha Trump wuxuu dhigayaa in in ka badan 2 milyan oo qof oo reer Qasaa si rasmiya loogu raro halkaas, iyadoo Maraykanku uu la wareegayo dhulkan, fulinayana ee howlgallo ballaaran oo dib u dhisa, kadibna uu horumarinayo sidii mashaariic ganacsi kuwa dhisme uu uga fuli lahaa Qasa. Falastiiniyiinta Qasa ayaa gebi ahaanba diiday qorshahan, iyagoo beeniyey sheegashada Israa'il ee ah barakicinta inay noqon doonto.
Mid ikhtiyaari ah, yacni kala doorasho. Dalalka Carabta ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid, iyagoo soo bandhigay qorsho kale oo dib u dhis ah, kaasoo Falastiiniyiinta u oggolaanaya inay ku sii nagaadaan dhulkooda ooy sii deganaadaan. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa uga digay in qasbitaanka lagu qasbayo iyo cadaadiska lagu saarayo Falastiiniyiinta inay ka guuraan guryahooda inay noqon karto dembi dagaal oo yacni aan geed loogu gaban. Aqalka Cad waxau sheegay Trump inay ka go'an tahay aragtidiisa. Israa'il iyo Maraykanka ayaa codsaday, aba saraakiil Israa'il iyo Maraykan u dhashay oo magacooda codsaday inaan la shaacin maadaama ay ka hadlayaan dadaallo diblomaasiyadeed oo qarsoodii, ayaa xaqiijiyey xiriirka lala sameeyey Soomaaliya, halka Maraykanku uu sidoo kale xaqiijiyey inuu la hadlay Suudaan iyo Soomaaliya labadaba. Waxay sheegeen inaysan caddayn heerka gaarsiisan yihiin wada hadallada aba heerarka kala duwan oo ay markaasi arrintaan markaasi looga codsanayo. Sida saraakiisha Maraykanku sheegeen, dadaaladu waxay bilaaban doonaan aba waxay bilowdeenba bishii hore, maalmo uun kadib markii Trump qorshihiisa Qasa la wadaagay Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israel. Somaliland oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof in ka badan ayaa 30 sano ka hor ka goday Soomaaliya, hase yeeshee si caalamiya looma aqoonsan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli u aragta Somaliland gobol ka mida Soomaaliya iyo dhul iyadoo ay leedahay oo ay xukunto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dadaal xoogan ugu jira, ayaa lagu yiri warbixinta, inuu helo aqoonsi caalamiya ayaa arrintan aad u danaynaya. Sarkaal Maraykan oo ka mid dadaalada wuxuu xaqiijiyey in Maraykanku uu si hoose ugala hadlayo Somaliland arrimo kala duwan oo ku saabsan rabitaanka aqoonsi raadinta iyo sidoo kale la macaamilka Maraykanka si toosa. Suurtagalnimada in Somaliland ay hesho aqoonsi Maraykan waxay noqon kartaa dhiirigelin sababi karta in madaxweynaha Somaliland uu dib uga fiirsado mowqifkiisa ku aadan taageerada Falastiin. Imaaraadka Carabta oo ah dal xubinka heshiiska Abraham Accord oo xiriir dhow la leh Israel ayaa horay u lahaa saldhig military oo ku yaalla Somaliland, wuxuuna weli leeyahay dana ganacsi iyo kuwo istaraatiijiyadeed oo ku yaalla gudaha Somaliland. Goobta istaraatiijiga ay ku taalla Somaliland oo marinka biyaha gacanka Cadmeeda kana agdhow Yemen ay ka dagaalamaan kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhiiri gelinaya inay helaan xulufo istaraatiijiya, sida ku xusan warbixinta. Inkastoo Somaliland ay xasilooni siyaasadeed ay haysato oo badan, taasi oo si weyn uga duwan midda Soomaalida kale. Kooxda nabadiidku koonfurta ayay ku xoogan yihiin, laakiin waqooyiga ma ka taliyaan oo ma joogaan. Sarkaal ka tirsan Somaliland oo codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama uusan u xil saarnayn ka hadalka arrimahan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan wax xiriira la yeelan kalin la yacni la yeelan la dagaalanka nabadiidka iyo sidoo kale kooxaha. Sida warbixinta ku xusan, dowladda Soomaaliya waxay si weyn u taageertaa Falastiiniyiinta, waxayna Somaliland ka soo yacni aysan caddayn mowqifkooda. Marar badan oo lagu qabtay banaanbaxyo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa lagu taageeray Falastiin. Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa dalalkii ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta ee dhowaan si adag u diiday qorshaha Trump, taasoo muujinaysa in Soomaaliya aysan u badnayn inay martigeliso Falastiiniyiinta, xitaa haddii ay oggolaadaan inay u guuraan iyagu. Sida warbixintu xusaysa, arrintaas waa qodobo xasaasiya oo u muuqda in laga jawaabi doono. Dowladda dhexe Soomaaliya wax war arrintaasi kama soo saaran. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Muxuu yahay heshiiska badda oo ay wada galeen Ruushka iyo sidoo kale Etoobiya? Etoobiya heshiis bad inay la gasho Ruushkasa macno noocee ayay bixinaysaa? Ciidanka badda Ruushka iyo kuwa badda Etoobiya ayaa ku heshiiyey inay wada shaqayn yeeshaan. Heshiiskan ayaa waxaa hogaaminayay dhanka Ruushka genaraal ugu sarreeya ciidamada badda, halka Itoobiyana uu hogaaminayay taliya xigeenka ciidamada badda dhanka Etoobiya. Wuxuu saxiixay heshiiskan Jamaal ayaa lagu magacaabaa Tusfiya, ninka saxiixa heshiiska badda ee Etoobiya ee ciidanka badda ay wada galeen. Heshiiskan ayay labada dhinac ku wada gaareen magaalo ku taala dalka Ruushka, waxaana lagu dhisayaa xarun dhanka tababarada ciidamada badda Etoobiya.
Xiriirka dowladda Eritrea iyo Etoobiya ayaa xilligan aan wanaagsanayn. Dhanka Soomaaliya iyo Etoobiya weli ma jiraan wax yacni damaanad qaada oo ku saabsan wadahadalkii la galay iyo qodobadii ku saabsanaa in la sii wado. Taasina waa qodob kale cuuriyaami kara ayay qabaan falaqeeyaashu. Natiijooyinkaasi ayaana u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya marka dhinaca kale la qiimeeyo in iskudayada qaar ay noqdaan xiisado waaweyn, siday muujinayaan warbixinno kala duwan iyo warar soo baxay. Lama oga natiijooyinkaasi halkay ku dhammaan doonaan. Waxaase muuqanaya hadda inay jiraan isbedello iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in badraadinta Etoobiya ay tahay dhab. Waaya, qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Puntland ayaan eegaynaa. Puntland arrin jahwareer ayaa ka taagan. Wiil yar oo dhowr sano jir ah, yacni 6 sano, 7 sano meelahaasa, inkastoo da'diisa rasmiga aan hayn, ayaa waxa ul ku dhiftay nin askari oo waardiye ka ahaa suuqa xaafadda Garowe. Ninkan sababtu yacni wiilkaas u garaacay risinku waxuu ahaa kursi isagu uu lahaa. Markuu waardiyaha ku fadhiy ayuu wiilkan ku fadhiistay. Dabadeed waxuu yidhi ka istaag kursiga, wuuna ka istaagi waay. Dabadeed usha ayuu ku dhiftay. Wiilkiina waa qayliyo, waa xanuunsaday, maadaama wiil saqiira uu ahaa. Waa saxo, ma wanaagsanayn in caruur yacni gaboodfal loo geysto, laakiin go'aanka maxkamadda ayaa noqda la yaab. Waxaana dalalka Carabta hadda ku faafay muuqaalada go'aankii maxkamadda, muuqaalka wiilka, aabbihii dhala wiilka ka hadlaya iyo falcelino kala duwan oo xitaa safaaradda ay ka hadasho. Maxkamadda darajada koobaad ee degmada Garowe ayaa la horgeeyay kiiskan ninkan lagu eedaynaya wiilkan oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdinuur, oo loo heesto inuu yacni si jinsi ah caasimadda Garowe ugu garaacay ul yar wiil Yemeni ah oo qoyskiisu ay qaxooti ku yihiin Soomaaliya. Fadhiga maxkamadda ayaa la horgeeyey caddaymaha muujinaya eedda Cabdifataax Cabdinuur, taasoo ku jirtay caddayn muuqaal ah oo laga duubay isagoo ul ku dhifanaya wiilka Yemeniga, isla markaana isaga maxkamadda hortiisa uu ka qirtay. Dhegaysi kadib maxkamaddu waxay Cabdifataax Cabdinuur ku xukuntay 4 sano xabsiya iyo in uusan muddo sanada wax shaqaa ka qaban karin goobaha dadweynaha, waxaana lagu ganaaxay inuu bixiyo magdhow lacageed oo maskaxiyan ah oo dhan $1,500. Sidoo kale wixii lagu simo dhaawacyada ku yaalla wiilka inuu magdhow ku bixiyo. Waa arrin la yaab leh. Guddoomiyuhu waxa uu markaasi ku dhawaaqay xukunkan inuu sidoo kale ee lagu helay dhammaan eedahaas sifo sharciyana loo cuskaday. Waa go'aanka maxkamadda. Maxaa ka dhasha marka? Yacni arrintaas sharciya marka loo fiiriyo aba qaanuunka marka la eego, sax miya? Dadka qaanuunka ku takhasusa waxay qabaan arrintaas ka badbadis inay tahay oo aysan sax ahayn. Sababtana waxay ku sheegeen yacni magdhowga la dul saaray, ganaaxa lagu dhiftay iyo xukunka 4ta sano ah marka la isbarbar dhigo iyo usha lagu dhiftay wiilka aaday u kala fog yihiin. Waa sax, wiil saqiira oo qaxootiya in la garaaca ma wanaagsana siday qabaan sharci yaqaanadu, laakiin haddana in ganaaxaas yacni dulmigaas dulmi kale la dul saaro ayaa ah qodob halisa. Sababtan saasoo leh waxay tahay in la dulmiyey Cabdifataax Cabdinuur ayaa suurtagala aba cadba sida ka muuqata go'aanka maxkamadda. Qodobada ay u cuskatay ayaana aada loola yaabay. Nala wadaag adiga arrintaasi maxaa kaaga baxay, shayse kula muuqata? Soo dhawaada.